War kalamaanay, wararkaan maqlaynaa waa dhib iyo waxyeelle. Waxa la yidhi dhallaankii warma iyo fallaaruu waxaraha ku raacdee, waaraadka yaa raray, yaase beleda loo waday, kumaa waaridayoo soo marsii waddada yidhi, dhexda yaa ku waafaqay, wakiilkiisu waa kee, waa yeelku ma og yahay? War ninkii ka hayow intaa wayga weyddiin.
War wallaweynay, adduun warkama haysaane, ruux walaalku mooda haddii uu ku weheshado oo wacad ka diidda, warankaad ku tuurta kugu weecan doone.
Warwaaqlow, balaaya hadday dalka soo gasho cid ay gaar ugu weecanaysaa ma jirtee, qolo walba fadhigeeday ugu tegaysaa. Yaa masiibada waday horta?
Warbow, dowladda Puntland waxay sheegtay in hubkaasi xasiloonida gobolka khatar ku yahay.
War kalamaanay, idinkaan wax warahayne, dagaalkii ka dhacay Cows Weyne iyo Masagawaa inta u dhaxaysa waa loo baahnaa, cid dood ka keeni kartana ma jirto.
Hayaay, war ma Gooja Cadde tuubuu ahaa?
Aryaadhaha, war hee ma haysiina, heer Caabud Waaq waa dabaaldegeen, waxayna dhaheen waxaan helnay hub iyo hadiyad qaaliya, yaa ka hadli karaa?
War Cabdullow, meesha dabaaldegu ka dhacay waa Ceeldheer. Ku dhowaad 100 khawaariijahayna meydkooda ka tillaabsadeen, kadibna hadda waa ku kor cayaareen. Hadda lagaa barayoo lagaa badiyaa ka dhacday. Waxay dhaheen: ciidankaygow barna waad ceyrsateen, ciidankaygow barna ciilbaad baadeen, ciidankaygow barna waad ceejisay cadaawihii ciideena rabay.
Arbow, dalkay dadkaanad kala aqoone, Ceeldheer lagama dhaanteeyo. Hadda gurow iyo shirib baana lagu yaqaanaa.
Hayahee Bashiirow, xalama waxay dhaheen: geesii woxow go'aansaada guulayso amba geeriyo, geesii woxow go'aansaada guulayso amba geeriyo.
War Cabdullow, macaarsada uurka hooyadiisu ku jiraahe, khawaariijtu deegaanka Cows Weyne hadda kahor waxay ka geysteen galaal, taasoo ciidanka iyo shacabkaba ay gaarsiiyeen. Shalayna waxaa ka dhacday galaal xoor. Hadda marka in la yidhaahdo ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi, geeduu galayuusan ka helin geyigoo dhan, ku gaardi ku gaardi, waa u gashay.
War adiga laftirkaagaan war hayna, hubka reecaabud waa u gacan galay. Waxaa la leeyahay dad mas-uuliyiinaha ka dambeeyey. Kow horta musharax Galmudug damac kale waa la sheegay, ganacsato waa la sheegay, xildhibaanno federaalka ka tirsan waa la sheegay. Hadda kadibna shacab falkaas ka caroodo hubkii u gacan galay. Laakiin waxaa la yaab leh, Itoobiya hub laga soo gadanayo weligay ma arkin. Deeq iyo mucaawinay si aan iskugu baabi'ino noogu sii jirtay. Haddana waa la ogyahay waxa naga dhexeeya Itoobiya iyo xaaladdu meesha ay marayso.
Ubow, haddama mar kale bilowda inay noo soo radho?
Hayaay, meelay dowladii Xamar?
Aryaadhaha, hubkaas intaas la eg cidda Itoobiya ka soo qaadata ama ha laga gado ama ha la soo siiye, cadowga koobaade ummadda iyadaa ah. Shacabkii gacanta ku dhigayna nabee waa wadaniyiin waardiya ka ah dulmiga Itoobiya. Xuduuddana beriga wixii laga bilaaba iyakaan ku ognahay.
War Cabdullow, Ceeldheer war kama hayside, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku waxay afka ka saaran yihiin Cows Weyne. Amiirkii ummadda nafta u keenayo Xuseen Cali la dhihi jirayna dhegtaa dhiigga loo daray.
Arbow, horaa waxaa loo yidhi bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiya dhegta dhiig ha loo daro.
War ugaaska beesha hubka gacanta ku dhigtay Caabudwaaq wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo maamul goboleedku arrintaa inay ka aamusaan sax ma aha. Wayna u jeedaan madaxdoodu waxa halkan ka dhacaya. Dad badan waa uu dhintay, haddana duulaanaa lagu soo yahay. Hadda wax la aqbali karana ma ahan. Wuxuuna intaas ku sii daray wax dhaqdhaqaaqa dowladdu halkan kama samayn karto.
War horta anugu waaba ku wareeray, hubka makhawaariijaa loo waday?
Aryaadhaha, Itoobiyaankii hadda ka hor Matabaan laga soo celiyey waa tii la yidhi Shabaabay hub u gudbi rabeene, haddana ma nabad sugidaa loo soo marsiiyey?
War Cabdullow, hadda rag kaloo magacyalaha hawshaan wadaye, inta Shabaab nool yahaan dembi cid lagula sahda la weyhayn.
Arbow, nimanka hubka lagu xamanaya laleeyahay xasaanad bay leeyihiin, maa laga xayuubiyo tallaabo laga qaaday lagu aragtaaniine.
Waar wallaweyne, Itoobiya haddaydan la macaamili aqoon, maxaa faraha ula gasheen?
War kalemaana idinkaa falina, wasaaradda amniga war ay soo saartay.
Haye, hubkaas dowladda dhexaa loo soo wadee waana laka leexsaday miyay dhaheen?
Haye, Itoobiya layskaga dhicin raba miyay dhaheen?
Arbow, iyadaa soo radhay baa lagu yidhi.
Warwarkaa naga dhex gelinaya, wasaaradda amniga waxay tidhi hubkaas ganacsataa soo gadatay, Itoobiyana laga soo gaday, iyadoo gudaha la soo gelin rabo ay ciidanka nabadsugidda ka hor tageen. Kadibna maleeshiya jidgooyo u dhigatay, ciidanka qaranka oo waajibkooda gudanayaa la weeraray tidhi, oo hub sharci darraha ka hortegaya. Waxayna ku hajabtay wasaaraddu: waxaa naga go'an in hubkaasi gacanta dowladda ku soo celinno, cid kastooo ka dambaysana tallaabo adag aan ka qaadeen ay tidhi.
Iska hadlow inay igarre, war awooddaa miyay leedahay?
War Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jiro xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karto sabab Itoobiya hubnaloo kaga soo tahriibiyo. Haddii hubkaasi gacanta shacabka u galana waxaa khatar ku jira xasiloonnida iyo nabadda bulshada.
Marka wuxuu yidhi baarlamaanku waa inuu xukuumadda kula xisaabtama arrintaas.
Now war malaa hubkaasu waa soo ambaday Somaliland buu ku socday.
Arbow Khaatuma uma baahna, kii horey khaatiyaan ka taagan yihiin.
War kalamaanay, Jubbooyinka Harboole ciidankii galay dibay uga soo baxeen baa la yidhi. Waxaana sabab u noqdaa la yidhi khilaaf dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa Axmed Madoobe.
War Al-Shabaabka iyagoo beelaha isku diraan ogaayey, goormay ciidamadana ka dhex qadeeyeen?
War maxkamadda ciidamada Jubbaland maanta waxay dil toogashaa ku fulisay shan nin oo khawaarija ka tirsanaa.
War kalamaanay, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Qabri Bayax, waxaa ka dhacay shil gaari, waxaana ku geeriyooday dad 10 qofood ka badan. Haddii Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
War ma haysaane, Cafartii waxay keeneen Soomaalida Jigjiga ka tagtay Ardisababa u socotaa inay waddada u galaan. Ilaa haddana dadka ay dileen shan bay gaadhayaan baa la yidhi. Inta Canfar waanu isnaqaanaa, amay faraha naga qaadaan.
War maxkamadda ciidamada qalabkiisi maanta waxay dil toogashaa ku xukuntay askar ku eedeysnaa inay dileen wiil ardi ah.
Hadda ma la tooganayaa mase xabsigaa la iskaga haysanayaa?
Aryaadhaha xabsiga lagu biilo shabaabka toogashada ku xukuman miyaad diidi kartiin in askar lagu haayo?
War kalamaanay, warkaasaa war iga raacaye. Hooyo wiilkeedii iyo ninkeediiba Shabaab dilay ayaa waxay maqashay maxaabiist Shabaab ahoo 5 sano ku xirra xabsiga dhexe inta ka dagaalameenay baxsadeen. Kadibna waxay tidhi, ninka Shabaab inta Ilaahay u sahlo nolosha ku qabtay, haddana xabsi ku bilay oo iska haystayo, naxariista uu qabaa u tiro badana.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how wax horay loo haleeyayaan inti kaa hertay haysana, wax horay loo haleeyayaan intii kaa hertay haysana.